Akhlaaqda wanaagsan meelo fara badan bay gashaa, waa diinkoo dhan. Ammaanada gudashadeeda la guto waa min xusni alkhuluq. Runta oo la laasimo waa min xusni alkhuluq. Ballanka oo la ilaaliyo waa min xusni alkhuluq. Hadalka marka qofku uu hadlayo uu hagaajiyo waa min xusni alkhuluq. Akhlaaqdaas wanaagsan oo jaanib walba taabanaysa ayaa dadka iimaankooda ku kala sarraynaya. Nebigu waa ka yidhi calayhi asalaatu wasalaam: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqan. Waxaa ugu kaamilnimo badan mu'miniinta xagga iimaanka kuwa ugu akhlaaqda wanaagsan, akhlaaqdaasoo dhinac walba taabanaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur'aanka kariimka inagu amrahayaa: idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Kii cadowgaaga ahaa ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay kelimadda wanaagsan ka horgee midda xun oo uu kugu soo ridayo, ficilka xun oo uu kugu samaynahayo ficil wanaagsan ugu beddel. Markaasay waxaa noqonaysa arkaysaa inuu yahay saaxiib dhab ah oo kuu dhow ayuu noqonayaa kii cadowgaaga ahaa. Waa ku xumeeye ha xumayn, waa ku aflagaadeeye ha aflagaaday, waa ku dulqaadan waaye u dulqaado. Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi aayaddaas: amara allahu almu'miniina, Ilaahay mu'miniinta wuxuu amray bisabri cinda alghadab, inay sabraan markay caroodaan, inay isceliyaan, bilxilmi cinda aljahl, marka lagu jahli falo inay dulqaad muujiyaan, bilcafwi cinda alisaa'a, inay cafis bixiyaan marka la xumeeyo, inay cafiyaan qofkii xumeeyey. Wuxuu yidhi: faidaa facaluu dalika casamahum Allah. Haddii dadka mu'miniinta ay sidaas ay yeelaan oo aayadda ay ku dhaqmaan, Ilaahay baa ilaalinaya oo xifdinaya. Wa akhdaca lahum caduwahum, cadowgoodana Ilaahay waa u dullaynayaa, markaasay ka qaalib noqonayaan cadowgooda. Haddii akhlaaqdu ay xumaato oo xusnulkhuluq la waayo, waa waxa maantayna haysta, ammaanadii oo xumaatay oo qof wax lagu aamini karaa uu yaraaday, beentii iyo kadibkii oo batay, ballanka bixii oo caadi iska noqday, fuxshigii iyo hadalladii xumaa oo dhaqan laga dhigtay, akhlaaqdii wanaagsanayd iyo xishoodkii oo baaba'ay. Haddii ummadi sidaa u baaba'do, cadowgooda ayaa ka adkaanaya oo ka qaalib noqonaya. Laakiin intay akhlaaqdooda hagaajinayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xifdinahayaa, cadowgooduna waa u dulloobahaya, ayaga unbaa ka gacan sarraynahaya oo ka adkaanaya. Cabdullaahi ibnu Mubaarak wuxuu dhihi jiray: xusnulkhuluq marka la yidhaahdo waa weji furnaanta dadka lagu qaabilahayo, waa badlulmacruuf, wanaagga oo la bixiyo, waa kaful adaa, wanaagga markaa bixisid dhibkaaga oo dadka aad ka joojisid oo dadka aadan dhibin, wa an taxtamila maa yakuunu min annaas, iyo dadka waxa kaaga imaanayo culayska ah inaad dulqaad aad u yeelatid. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam taqwada Ilaahay iyo xusnu lkhuluq fii xadiidin waaxid ayuu ku kulmiyey. Markuu u dardaarmayay asxaabtiisa qaar ka mid ah, wuxuu ku odhanayaa: ittaqi illaaha xaydumaa kunt, meel alla meeshaad joogtidba Ilaahay ka cabso, wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan, wa atbici sayi'ata alxasana tamxuha, wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Meel kastoo aad joogto Ilaahay ka baq, dadkana akhlaaq wanaagsan kula mucaamalo oo kula dhaqan. Wuxuu yidhi alimaam Ibnul Qayyim calayhi raxmatullah: jamaca anabiyu sala allahu calayhi wasalama bayna taqwa Allah wa xusni alkhuluq. Halkaa nebigu wuxuu ku kulmiyey Ilaahay cabsidiisa, Ilaahay in laga cabsado iyo akhlaaqda wanaagsan buu halkaa nebigu ku kulmiyey.
Labadoodana wuu kala qaado, wuxuu yidhi: fataqwa Allaahi tuslixu maa baynaka wa bayna Allah. Ilaahay oo laga baqaa waxay hagaajinaysaa adiga iyo Ilaahay waxaa idinka dhexeeya ayaa ku hagaagaya taqwada Ilaahay. Wa xusnu lkhuluq yuslixu maa baynaka wa bayna annaas. Akhlaaqda wanaagsanna waxaa ku hagaagaya adiga iyo dadka waxaa idinka dhexeeya. Marka laba dhinac weeye, dadka mucaamalada kaala dhaxaysa waxay ku hagaagaysaa xusnulkhuluq inaad la timaadid. Adiga iyo Ilaahay waxaa idinka dhexeeyana waxay ku hagaagayaan taqwa Allaahi in lagaa helo caza wajal. Markaasuu wuxuu yidhi: fataqwa Allaahi tuujibu maxabat Allah. Ilaah ka cabsi qofka marka laga helo waxaa ka dhalanaya Ilaahay inuu qofkaa jeclaado. Wa xusnu lkhuluqi yadcu nnaasa ilaa maxabbatihi. Akhlaaqda wanaagsanna markii lagaa helo dadka waxay ugu yeeraysaa inay adiga ku jeclaadaan. Markaasaa qofkii wuxuu noqonayaa qof xagga Allana laga jecel yahay, xagga dadka xaggooda iyo khalqigana laga jecel yahay ayuu noqonaya. Haddaan qofka labadaas la waafajinna khayr badan baa dhaafay oo aan la waafajin.